Qamar Suugaan wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje. Yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen. Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta.
Muuqaalkan ayay isla duubeen Fahiimo Yuusuf Quuje, fanaanka Qamar Suugaani, markii ugu dambeysay, iyagoo markaasina ahaa saaxiibo ka wada qaybgalayay showyo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Muuqaaladii ugu dambeeyay isla duubeenna kan ayaa ka mid ahaa.
Doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay.
Sidee ayaa loo shirqoolay Fahiimo Quuje, caawina xabsiga Nairobi ay ugu hoyanaysaa, iyo dad caan ah oo ka dambeeyey shirqoolkeeda? Fanaaniin ayaa ku jiro, sidoo kalena markaasi dad kale oo asxaab la ahaa ayaa qeyb ka ah, waxaana lagu soo qabtay arrin yaab leh oo markaasi gurigeeda la geeyey. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii laygareeya, sii sheergareeya, aad baad mahadsantiin. Haatan waxaa baraha bulshada qabsaday xarigga Fahiimo Quuje, iyada oo markaasina la shaaciyey in lagu xiray markaasi dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Fahiimo Quuje oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd Nairobi, sidoo kalena halkaasi la joogtay asxaab fanaaniin uu ka mid yahay Qamar Suugaani, Aamin Yare iyo kuwo kale oo kasoo jeedo beesha Isaaq, markaasi ay halkaasi ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la shaaciyey xilligan oo la sheegay in ay shirqool u geysteen dad caan ah oo markaasi ka agdhowaa ama saaxiib la ah, waxaana la xaqiijiyey in markaasi gurigeeda la dhigay arrin halis ah oo loo yaqaano xashiish. Xashiish ayaa gurigeeda la geeyey, booliiskii ayaa loo sheegay, taas oo markaasi Fahiimo Quuje ay xabsiga ku mutaysanayso caaway. Haddaba waxaa jira muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo Fahiimo Quuje markaasi looga sheekeynayo xaalkeeda, markaasina ay iyadu qeyb ka tahay oo markaasi arrimaheeda lagu faaqidayo iyo siday xabsiga u gashay. Balaynu wada aragno.
Xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihimo Quuje. Yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Miisi, miisi miyaa la dhahaa? Miisi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Miisi la dhahaa.
Waxa weeye arrintaas Fihimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fihimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fihimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fihimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fihimo Quuje mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste.
Askulusta weyn. Cabdullahi Jibriil wuxuu jira alkulusta. Qofka alkulusta maxaa tirahdaa duuf qaan?
Qofka askuleystaha.
Askulusta tirahdaa, askulusta.
Aadiyaad. Haddaba Fahiimo waxay ahayd gabar qalasad ah oo dagaalkii gobolka Soolna ka soo qayb qaadatay. Hal qalad ayay gashay, inay aaminto dad aan la aaminin. Fahiimo kuwii ay aamintay oo ay tiri mataqaanaaye waana isdilnaa, waana saaxiib ayaan nahay, ayaa shirqoolkan u dhigay, sida aan xogaha ku helayo. Si walbaba xabsiga way ka soo baxaysaa, balse waa inay ka digdoonaato dadka ay saaxiibka ka dhiganayso. Waa kaasa caawi. Lacago badan weeye xashiishka qofka lagu qabta ama gurigiisa laga helo. Waa kontrabaan dalka Kenya. Qofkan hadduu xabsiga galo, waxay noqonaya in lacago fara badan looga soo sii daayo. Fahiimo dabinkan ayaa loo qolayay. Caaway waxaa laga dhigayaa gabar inay tahay balwadaysato ah oo mataqaanayay akhlaaq xun in laga dhigo. Dabinkaasna way u dhigeen oo way ku shirqooleen, maadaama xilligan ay arrintii baraha bulshada haysato. Waxaan leenahay gabadhaasi ma ahan sidaad moodeen, ka jooga. Iyadana waxaan u dirayaa fariinta aan leeyahay: walaal, dadkan aad raacaysid ama shawyada aad u raacaysid ama aad saaxiibka ka dhiganaysid ka fogow. Waa talo walaaltinimo. Ama ha cabsanaadaan ama culimo ha noqdaan ama mashaaqi u noqdaan, waa dadka ugu shirqoolka badan adduunka. Caruur baad u dhashay, way kugu ixtiraami waayeen xataa caruurtii aad u dhashay. Waa kuwaasa caaway xataa adigoo afka ka lahaa wixii hore, wixii aan isku laynay xala dhalay ayaan ka nahay, ku shirqoolay oo dabinka kugu dhigay. Haddaba Fahiima waxaan leenahay kana ducaysa Garaad Jaamac. Waxaa ku haysato aflagaadadii aad Garaad Jaamac Garaad Cali ka aflagaadeynaysa baraha bulshada. Ka ducayso garaadka ayaanu ku leenahay, kana waantow arrimahan iyo shawyadan iyo mataqaanaa masraxyadan aad ka soo muuqanaysid, weliba aad kala soo muuqanaysid kuwii shalay aad la dagaalamaysid. Ma kuu garanayaan gabar baan u dhalay iyo mataqaanaa abtiyaal bay ii yihiin iyo waxaas ma yaqaanaan. Si kasta oo ay kuu bahdili karaan oo ay kuu sumcadili karaan oo ay kuu sharaf dili karaan ayay samaynayaan. Annaga ayaa naqaano, kaana naqaano, ma garanaysid adiga. Aaminaad ma leh, ka joog, waa diiday. Waa kaasa caaway. Aad baan uga xumahay walaashan Fahiimo oo caaway baraha bulshada qabsatay, mataqaanaa baraha bulshadana lagu baahiyey. Wayna ku qaldanaayeen kooxahaasi. Waxaana leenahay waad ka shallayn doontaan gabar saaxiibadiin idinka dhigatay inaad caaway dembigaas aad gelisaan, riskigaasna aad u shirqooshaan oo aad sidaas u bahdishaan. Foolxumay idinku tahay, foolxumo ayay idinku tahay. War dadku waa islaayaa waana heshiiyaa, laakiinse gabar inaad inta gurigeedii u dabamartaan aad xashiish dhigtaan si hadhow iyada loo sumcad dilo, waxay idinku tahay foolxumo iyo ceeb. Aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay. Halgamaa Fahiimana inay halkaas caawi ka soo muuqato way ila ayaan daran tahay. Waxaana keenaysa cuqubadii ay ka qaadi Garaad Jaamac Garaad Cali. Isimada dhaqanka markaan leenahay war ka fogaada, waa kaasa. Waxaan sugi doonaa Yacquub Afsabiil, Yacquub Siyaad ninkii lalahaa, isagana tan ku dhici doonto. Dad badan oo isimada u gafay waa kaasa. Halkaasaan kusoo kufinayaa, badin maayo. Waa idin salaamaya saaxiibayaal.